Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada cashirkeenii barashada luuqadda afka Ingiriisiga. Magacaygu waa Xasan. Cashirkuna goobtuu niga imanayaa waa goobta aan YouTube-ka ku leenahay ee Xasan Kurani Channel. Cashirkani waa cashirka loogu talagalay ardayda gooniga u dhigata. Hi everyone, this is Hassan from Hassan Kurani Channel and welcome to our course of learning English language. This lesson is actually intended for students on the payroll. And now let's dive into our lesson and cashirkeena gudagalno. Waxaan soconaa waa levelkii labaad, English A2, cashirkii 12aad wey. Waxaan maanta halkan anigu inigu duubayaa. Taariikhdu waa 30kii bisha sagaalaad 2019-ka. Okay, learning English language waa English A2 level 12. Waxaan maanta dhiganaynaa waa introducing a friend. Introducing a friend waa adoo saaxiib qof baraya. Raxma: Hello, hello Safa, do come in, soo gal. I hope you didn't find it difficult to locate the house. Waxaan rajaynayaa inaanad dib la mudan inaad guriga soo hesho. Raxma: Hello Safa, nabad Safai. Do come in, soo gal dee. I hope, waxaan rajaynayaa, you didn't find it difficult, inaad dhibaato la mudan oyna kugu adkaanin, to locate the house, inaad guriga heshaa. Waa saaxiib markaa family la barayo. Introducing a friend waa iyadii oo saaxiib markaa la barayo qoyskii. Gabadha Safa ayaa markaa soo booqatay Raxma. Raxmana waxay baraysaa markaa qoyskeygii ayay baraysaa. Sidan ayay sheekadu markaa ay u dhici doontaa. Safa ayaa ku jawaabtay Safa: Not at all, not at all, may, wax dhiba lama kulmin. Not at all, the directions you gave me were perfect. The directions, tilmaamaha, you gave me, aniga aad siisay, were perfect, waxay ahaayeen kuwa perfect, fiican. Raxma ayaa tiri Safa, come and meet my family. Come and meet my family, kaalay oo la kulan qoyskayga. Come and meet my family, kaalay oo la kulan familigayga. Eeg daawade, nuxurka sheekadu ku saabsan tahay ayaa muhiima. Habkay u dhacayso adiga ayay kugu dhici kartaa, adigaa qof lagu bari karaa, adiga ayaa qof wax bari karaa. Marka situationka ama xaaladda qof aad wax barayso buu cashirkan oo kale kaa caawinayaa, habkuu u dhacayo iyo sida wax la isku weydiinayo. Ereyada qaarkood ayaa ah markaa dee waxa weeyaan ku imaan kara uun marka sheekadan laga sheekeynayo, locate iyo directions iyo dee haddaanan cashirkan dhigan maad barateen moogta. Cashirkan haddaanan dhigin maad barateen. Waa waxyaabaha ay ku imanayaan markaas ereyada inaad barato ay tahay. Safa tiri, come and meet my family. Safa, Raxma tiri Safai, come and meet my family, kaalay oo la kulan familygayga. These are, Raxmaa kala baraysa markaa, these are my parents, kuwani waa waalidkaygii. And this is my younger sister Hodan. Tanina waxaan ku idhahdaa waa walaashayda iga yar ee Hodan. Marka iyadiiba haddana leh, and this is Safa, my classmate. Familigii bay ku jeesatay, tiri tanina waa gabadha Safa, my classmate, classkaygii wey. My classmate waa gabadhaanu classka isla dhiganaynay. Safa ayaa markaa hadasho tiri, good morning aunty, habar yara meedo, markaas subax wanaagsan. And good morning uncle, adeer ama abti, subax wanaagsan. Labadii waalid bay salaamaysaa. Hello Hodan, nabad Hodaney. I'm really pleased, aad baan ula dhacsanahay, to meet you all, inaan dhammaan anila wala kulmo. I am really pleased, aad baan ula dhacsanahay, waan ku mabsuudsanahay, to meet you all, inaan nila wala kulmaa. I've heard, waxaan maqlay, I've heard, waxaan maqlay, so much, in badan baani maqlay, about you, idinka oo niga maqlay gabadha, from Raxma. Raxmaa niga maqlay. Raxma de waa gabadha isku classka yihiin ee xaafadan ay joogtay iskale. Hodan baa tidhi, We are pleased to meet you too." Annaka laftigeegu mabsuud baanu kaa nahay, yaanu nahay inaan kula kulanno. Pleased, I am pleased. Please waxay to please someone waa maxay? To please someone de waa qofood, maxaan ku dhahdaa, raali gelisood mabsuud ka dhigto. To please someone marna de waa kay ahayd please, please, fadlan, macnaha adiga oo raalli ah. We are pleased. I am pleased. Markaad wax la dhacsan tahay, aad mabsuudka ka tahay, raalliga aad ka tahay. We are pleased, mabsuud baan ka nahay, raalli baanu ka nahay, to meet you too, inaan annaka laftigeegu aanu kula kulanno. Raxmaa tidhi, "Come, Safa, kaalay Safai, let's go up to my room, aan u tegno markaasi ee qolkayga aan u baxno oo korka sare ah aan u baxne, and complete the project, projectigana aan dhammaystirno, and complete the project, projectigana aan dhammaystirno. Then we can relax. Then we can relax, kabacdina waan nasan karnaa. Relax waa nasasho. Markaysa let's have a rest. Markaysa let's relax, aan nasano. Relaxation, relaxation, nasasho. People need relaxation. Safa tiri, "That is a good idea. That is a good idea." Taasi fikir wanaagsan weeye. Good. Bal aan ku celiya haddaba anigoo si tafaqitiran haddana bal usii sharaxaya. Introducing a friend. Introducing a friend. To introduce waa baritaan. Can I introduce my friend to you? Saaxiibkay ma ku bari karaa? Introduce, introduction. Introduction waa maxay? Introduction, hordhac dadka la barayo oo kale, maxaan ku introduction mogta ya dadkii. Okay, let me try to make the introduction. Isbaritaanka hore aan sameeyo. Okay, this is Mr. Umar and this is Mr. Abdi and this is Mrs. Safa and this is Hadan, this is the president of the company and this markaysa introduction waa adigoo hordhicii samaynayo oo dadkii markaa baraya moogta. Let me introduce the CEO of the company. Ani baro markaa maamulaha sare ee shirkadda. Introduce. Raxma, "Hello, Safa." Nabad Safa. Do come in. Soo gal. I hope you didn't find it difficult to locate the house. I hope, hope, hope ma. I hope you didn't find it difficult. Difficult, hard, complicated, adag bay ka dhiganta waxaas oo dhan waa hard, complicated, difficult, complex, waa adag. You didn't find it difficult to locate, soo helitaanka mugtahay waayo location. Location waa maxay? Waa goobta aad ku sugan tahay. Marka where is your location? Location. To locate the house waa soo helid markaa gurigaad soo heshay. Sababta not at all, not at all, not at all waxaa kaloo la isticmaalaa matalan oo kale markuu qofku ku yidhahdo "Okay, thank you," markuu ku yidhaahdo waxaad odhan kartaa "You are welcome" baad odhan kartaa, "Never mind," "Not at all," "It's my pleasure," "My pleasure" oo kale aad ku jawaabi kartaa. Intaasba waa lagu jawaabaa. Markuu qofku ku yidhahda "Thank you," waad mahadsan tahay, adigaa mudan baan ina ku nidhahnaa, waxaad odhan kartaa "You are welcome" iyo "Not at all," waxba kama dhigno, ama waxaad odhan kartaa "Never mind" oo laftigeega waxba kama dhignaa, iyo "It's my pleasure," wax dhiba iguma hayse, raaxay bay ahayd, "It's my pleasure." Ama waabaad soo gaabin kartaa, odhan kartaa markaysa aad odhan kartaa intaad soo gaabiso "My pleasure" unbaad odhan kartaa. Okay, not at all imika laakiin waxaan waxba kama dhigna wey, macnaha waxba dee waxba yaraatee wax dee dhib ah waxba yara not at all waxa dee dhibaba kama mutaysan. The directions, tilmaamaha, you gave me, aad siisay, were perfect, were perfect, were excellent, were good, way fiicnaayeen, perfect, wanaagsan. Nobody is perfect baad inta badan maqli doontaa. Nobody is perfect macnaha qofna Perfect ma ahin oo maxaan ku dhaha ma buuxo. Raxma tiri, "Safa, Safai, come and meet my family, come and meet my family, come and meet my family." Kaale oo familygayga la kulan. These are my parents, these are my parents. Waa kan waalidkaygii. And this is my younger sister. Younger waa young yar, younger kasii yar, the youngest ugu wala yar. Waan dhigan doonaa waqtiyada adjectiveska. Waxaan wax walba tartiib ayuu u socdaa. Hal mar haddaan aan soo butaaciyo, hal mar haddaan soo butaaciyo, maskaxdaadu ma qaadi karto. Tartiib moogta, kor baad u yaad u kacaysaa moogta. Wax walba waxay leeyihiin level, heer bay leeyihiin moogta. Adjectiveska maanta haddaad young, younger, youngest haddaan kuu dhigo, wax alla waxay ku tarayaan ma jirto, waayo levelkeygi baba taagnidba moogta. This is my younger sister. Tani waa walaashaydii iga yareedee Hodan. Haye, way soo jeesato, waxay tiri familiga tiri, "And this is Safa." Tanna waa Safa, waa gabadha reerka ay barayso weeyaan, my classmate, gabadhaan isku classka nahay. Safa oo dadkii umahadnaqa, dadkii salaamaysa ayaa tiri, "Good morning, aunty." Subax wanaagsan, maxaan ku dhaha, habar yar ama edoy. Habar yar baa naasay gabdhuhu yidhahdaan. "Good morning, uncle." Subax wanaagsan, abti. "Hello, Hodan." Gabadhii kalena maxay ku tiri ee yarayd? "Hello, Hodan." Nabad, Hodaney. "I'm really pleased to meet you all." Waa saa loo hadlo weeyi, habka loo hadlo in this real situation. Xaaladan oo kale dhabta ah markaad ku jirto, people speak like this, talk like this. Sidan ay u hadlaan moogtaa. I'm really pleased to meet you all. Inaan dhammaantiin la kulmo mabsuud baan ka yaan ka ahay. I've heard, waxaan maqlay, so much about you, in badan baad idinka niga maqlay, from Raxma, oo Raxma ay iga kiin sheekayso, tiri sidaas hooye, hooye, maxaan ku dhahdaa, iyo aab iga sheekaysay macnaha idinka. Ee Hodan baa tiri, we, Hodan waayo, waa gabadha yaray Raxmo walaalaha yihiin weeyi. We are pleased to meet you too. We are pleased to meet you too. Inaan adigana kula kulanno waan la dhacsannahay, waan la dhacsannahay. Raxma ayaa tiri, "Come, Safa." Kaalay, Safai. Let's go up to my room. Go up to, meel saraad fuulaysa. Haddaa halka soo joogtana, go down to. Let's go up to my room. Qolkayga aan tagno. And complete the project, and complete the project. Mashruucana aan dhammaystirnay. Safa waa u bogto. And then, kabacdina, we can relax. We can, to complete, to finish wey. To complete waa to finish, waa dhammaystirid. Safa tiri, That is a great idea." Taasi fikir wanaagsan wey. That is a great idea. Taasi fikir wanaagsan wey. Good. Haddaba maxaad samayn doontaa? Bal maskaxda ka shaqaysii. Homework waa maxaan ku dhahdaa, cashirkii aad ka shaqaynaysay, aad guriga kaga soo shaqaynaysay. Muxuu noqonayaa markaa homeworku? Homework wuxuu noqonayaa inaad soo saarto, find, soo saar oo soo hel, five words, shan kelmadood, ma arkaysaa, you doubt their meanings. Afar kelmadoodood markaa macnahoogaba aad ka shakisantood leedahay siday sidan u noqotay, yes, say sidan u noqotay, ama macnahoogaba aad fahmi weydo, ama uu kuguba adagyahay, oo cashirkan ku dhex jira. Cashirkan ku dhex jira waa shan kelmadood oo cashirkan ku dhex jira ood is leedahay macnahoogu haddii aad shaki ka muujinayso, "I don't understand," ma fahmin, halkuu sidaa u akrinaya, halkuu macnaheegu siday u noqonaysaa aad is leedahay, soo hel. Daawada, markasti oon homeworka nii dhiibo, wax soo helaan la idhaahdo, waa inaad sidaas samaysaan, soona celisaan. Haddaad soo celin weydaan, it's not my problem, dhibaatadeeda maaha. Laakiin mar walba isku day markaa cashirka inaad kow iyo laba iyo saddex iyo afar aad ku celiso. Marba markaad kusii celiso ayaad aada u fahmaysaa. Waa Xasan Karani oo nileh maalintu habeenku hanii wacnaado.